Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo saaka ka soo kici timay magaalo xeebeedka Berbera ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Burco. Maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, madax dhaqameed iyo dadweyne kale ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey degmada Qoytee, duleedka waqooyi ee magaalada Burco. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta bulshada magaalada Burco.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, anaa ku hadlaya magaca wafdiga ka qarankaba, dadweynaha gobolka Togdheer, khaasatan Burco iyo degmada Qoyta. Intii aanu soo gaadhnayba dadaalka idinka muuqda iyo soo dhoweynta iyo kalgacalka waa idinka mahadnaqaynaa. Degmada Qoyta madaxdeeda iyo shacabkeeda, haweenkeeda, caruurta, dadaalka badana ilaa xalay soo jeedaan waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaa laga yaabaa hooyooyin badan oo Burco jooga oo Qoyto jooga ilaa xalay inaanay carruurtooda horkoodii dayaceen si ay u soo dhoweeyaan qaranka. Soo dhoweynta maanta aan muujisana waa qarannimo. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa madaxdii dhaqanka, diinta, odayadii, salaadiin, cuqaal oo dhammaantood baabaa taagnaa maanta. Waxaan u arkaa inay qarankooda dhisayeen oo ay qarankooda u muujinayeen cadow kasta inay Somaliland isku duuban tahay oo ay qarannimada ilaashanayso. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Dhankoodana wasiirka khayraadka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta bulshada gobolka Togdheer ee madaxweynaha Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Marka hore dhammaantiin dadweynaha sharafta badan ee reer Togdheer ee qiimaha iyo qadarinta ku soo dhoweeyey waftiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo waftiga uu hogaaminayo, sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qadarinta leh ay maanta aan ugu soo dhoweynay gobolka Togdheer. Mudane madaxweyne, waanu kaaga mahadnaqaynaa safarada gobollada Somaliland aad ku maraysay maanta inaanu kugu soo dhoweyno gobolka Togdheer oo isku duuban dhammaantood. Waxaanu ku leenahay, mudan madaxweyne, ku soo dhowo gobolka Togdheer. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa bulshada reer Togdheer qeybaheeda kala duwan sida sharafta leh ee milgaha leh ay noola soo dhoweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiisa.
Bulshada reer Burco ee halkan isugu timi magacooda iyo degmadooda ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaaran ee wasiirada oo halkan qoorweyntii gobolka Togdheer ee wasiirada ay marayaan. Madaxweyne, ku soo dhowow gacmo furan iyo qalbi furan bulshadii Burco iyo magaaladii Burco iyo gobolkii Togdheer, magaaladii halganka, xuduntii Somaliland, magaalada khayraadka dalka, magaalada halgamayaasha, labeenta dalka. Si gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa, mudane madaxweyne. Safarkaaga u rajaynaynaa safar khayr qaba. Muddo badan bay Burco naawilaysay si wanaagsan. Bulshada reer Burcana waxaan ugu bushaaraynaynaa inuu madaxweynuhu muddo maanta iyo 2 cisho kale inala joogi doono. Maanta waxaa muujisay magaalada magaceeda iyo gobolka Togdheer iyo kuwa aynu nahay. Insha Allahu tacaala intaa iyo in ka badanba madaxweynuhuna uu qalmaa, innaguna waa ka helaynaa. Madaxweyne, ku soo dhowow.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida qiimaha ay aydan gobolka Togdheer u kala hadhin ee madaxweynihii qaranka u soo dhoweysayna sharaf leh. Madaxweyne, magaalada Burco waa magaalo qaran, soo dhoweynteeduna magaalooyinka kale way ka duwan tahay, qarannimay xambaarsan tahay. Had iyo jeer marka madaxweynaha iyo waftiyada qaranku u yimaadaan, buuqyada yaryar iyo waxa hoose Burco ma tixgeliso. Fariin bay waxay eegtaa dibadda Somaliland wixii ka shisheeya bay eegtaa. Fariinta ayna soo fareen ee aanu kuu sheegaynaana waxa weeye: soko shiishka loo dhigo ayaan sare u qaadaa, mar haddaan suntado waa inay sii galligantaa Burco.
Madaxweynaha Somaliland ayaa la saadaalinayaa in maalmaha soo socda uu ku sugnaan doono magaalada Burco. Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV, Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, Moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.